Anigoo ku hadlaya afka ururka Marso ama Meedo, had iyo jeer ee dalada Meedo, deegaankana dabcan waa deegaanada noogu wanaagsan xagga wacyigelinta. Intii aanu sameynayna wacyigelinta, waa deegaanka xagga dhuxusha ugu yar. Waabaan arkaya maalmo dhaweyto kolley dhifdhif baa la sheegayo. Intaa wacyigelintaanu la qaadanaa, waanan ka warhaynaa. Marka deegaanada xagga dhuxushiista ugu yar bay ayay aad moogtay uga mid ahaayeen. Marka maadaama xaggii dhirtoodii dee inaga arkayno waa meel dhirtii ku dihin tahay, kolley wasaaraddii deegaanka oo Cabdo mas-uul ka yahay oo runtii aadna ugu dhega nugul barnaamijyada, oo aan runtii uga mahad celinayno Marsa ahaan iyo bulsho ahaanba u dheganuglaan tahay, had iyo jeer mar walba noogu dheganugulyin barnaamijyada wax lagaga qabanayo deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayay nagala jooga. Marka waxaan leeyahay tuuladaasu, tuuladan Halood iyo deegaankeedanba waa deegaanada runtii u update garaysan inay waa inagaa saakaba arkaynay oo dee iskood bay wax u qabsanayeen. Waxaan ku soo beegnay nasiib wanaag iyagoo dooxyadii jarayo la tacaalaya intii ataag ay ahaa taagooda ama awooddooda ahayd. Marka waxaan leenahay, insha Allah, haddii la idhaahdo, ka Marsa ahaan iyo wasaaraddeena la joogta iyo ciddii kalena hawshaa odhan karayno waxbay nagala qaban karayaanba, inagoo iskaashanayna insha Allah ayaynu moogtay dee wax ka wada qaban doonaa. Wuxuun baan leeyahay, idinkuna dadaalkiina ha yaraynina. Laagaha yaryar ee aad wax ka qaban karaysaan taalkiina had iyo jeer waa dhulka dee biyo aad u meerayaane, waxa wixii aad kula tacaali karaysaan sida waxyaabaha bacadceliyahoo kale.